Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Meeshaas waxaan ku haysanaa afur baan samaysanaynaa, afur yar oo fudud oo qurux badan. Markaa asxaabi soo dhawaada, qofka idin laalisa waa walaashin Filsan iyo Dumarkaaba Channel. Like iyo subscribe-kan hanaga iloobinaya, share insha Allah. Asxaabey, waxaan meeshaas ku haysanaa, waxaan soo meeshaas kusoo sameeyey waxa weeyaan waa basal iyo kaaro iyo qaji iyo maxaa barbarooni iyo kabsar caleen iyo xawaaji yar isku dardaray. Intaas baan isku soo yaro shiilay. Waxaan ku daray kale, macnaha waxaan ku daray tuna, saa arkaysiin tuna fish weeyaan. Haddaa rabtid chicken waa ka dhigan kartaa, haddaa rabtid hilib waa ka dhigan kartaa, waxa liya waxaa rabtid waa ka dhigan kartaa. Meeshaas waxaan ku haysanaa cheese. Meesha kale waxaa noogu diyaarsan baradho, baradho yar oo soo shiilanay, saliid baan kusoo shiilnay. Intaa marka laga imaado waxaan samaysanaynaa qoyaanka yaraa kor lagaga dari lahaa. Waxaa meeshaas inoogu jira caano. Meeshaas waxaan ku samaysanaynaa wax weeyaan qoyaankii koran kaga dari lahayn caano yar. Waxaan ku darnay xabad beed ah amba ukun saa u taqaanid. Waxaan ku darinayaa kale cusbo yar amba milix, qofkas u yaqaano. Waa kaas, in yar ha ku badinin, intaa yar baan ku daraynaa. Waxaa kale ku daraynaa filfil yar, wax yar oo filfila. Intaasba maxay ahayd inagaga filan. Markaa isku laaqaynaa, saas markaan iskugu laaqno isdhex gelino. Meesha waxaan soo qaadanay waa birteeni amba birtii aan ku samaysanaynay cuntada, waxa dhan aan iskugu geegeynaynay. Meeshaas waxaan ku haystaa waa si daqiiq yar oo soo, sorry asxaabay. Meeshaas waxaan ku haysanaa daqiiq yar oo soo dubay. Meeshaas waxaan ku haysanaa waa daqiiq yar oo soo dubay. Marka daqiiqda xashiga waxaan ku daray xabad yar oo beeda iyo waxaas iyo waxaan ku daray iyo cusbo yar bes iyo biyo. Intaas baan isku qasay. Haddaa rabtid daqiiqda diyaarsan waa soo iibsan kartaa. Haddaa marka wax saa adiga rabtid, wax saliid iyo waxaas kuma dubin, birtaan saaray. Marka labada dhinac ka yar casaatay baan ka qaaday. Sa arkaysiin. Marka intaas baan ku samaysanaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Sa arkaysiin afar mir baan afarta koono saaray. Marka koonayaasha saaraysid in yar waa inaad dhigtaa oo maxay ahayday qayb yar aad ka dhigtaa, qaybta kalena banaanka, si hadhow baa kor kaga soo rogayna insha Allah, si arki doontiin. Markaas waxaad samaysin in yarna dhexda dhiga amba xabad dhexda dhiga si aanay khudaartu birta idin ka taabsanin, haddii kale macnaha way gubanaysa, soo maaha? Markaas xaabay meeshaas waxaan ku darsanay khudaartii yar isku soo samaysanay iyo tuunadii. Intaas baan ku darsanay meeshaas. Waxaa sameysaa marka saa ugu dartid ha koonayaasha dhan si fiican u gaargaarsii, si hadhow toole aanay dhexdu keliyaata u noqonin, oo markaa jarjaraysid koono kastaba u gaadho khudaartu ayadoo gaarsiisan aad u jirtid insha Allah. Marka kule waxay ku xiran tahay waa qiyaastaada, bir yar iyo bir weyn waxaa saa u isticmaalaysid. Qiyaasta familigaaga ku xiran tahay, maadaama anaka family yar oo kooban nahay, intaas baa naga badan. Marka meeshaas waxaan ku haystaa waa cheese mozzarella amba cheese lagu daro pizzadii waxaas lagu daro weeyaan. Marka asxaabay, intaa markaan isku darnay waata hadda waan soo laabaynaa, waxaan kasoo laabaynaa koonayaasha. Labada dhexda saa ugu soo horreysay, kadib labada koonayaasha ku xigsii. Intaas baa kaaga filan. Marka saas iskugu soo wada rogno afarta koone, waxaan sameyn doonaa nala socda insha Allah. Marka saas ugu soo wada rogtid, waxaa lagaa rabaa inaad sameysid cheese yar oo markii aan kala haray oo ku wada darin baan soo qaadanayaa, korkan kaga darayaa si ay u casaato weeyaan, oo macnaha korkana qurux uga noqoto. Bismillah, maanta codkaabay xirxirmaye, raalihaada asxaabe. Marka waxa weeyaan waxaan korka kaga darsanaynaa waxa weeyaan qoyaankii yaraan soo sameynay amba ukuntii, caanihii iyo wax yar aan isku dardarnay weeyaan. Intaas marka dusha kaga dartid, haddaad jeceshahay qoyaanka badan intaa waad badsan kartaa, qoyaan badan baa ka dhigi kartaa. Haddii kalena in yaroo kooban Si yaroo qurux badan oo macaan buu kusoo baxay. Intaan haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatan Ilaahay u siyaadiyo. Hadda waxaan isla arkaynaa markuu soo baxay. Halkaas saas buu eegyahay, saas quruxda badan loo kusoo baxay. Meeshaas waxaan ku haysanaa waa liin dhanaan iyo waxaan ku haysanaa geedkaas yar ee nacnaca la yidhaahdo. Nacnac ma garanayo koley Soomaali waxa lagu yidhaahdo. Waxaan ku maqlay mar dad geed xamar iyo waxaasoo kale leh, Allahu aclam. Laakiin sonkor baan ku darsanay, intaas baan isku soo shiidanaynaa. Waa kaas siduu kusoo baxay. Markuu soo baxay waan jarjarnay. Waan jari doonaa hadda, waxaa idin tusayaa. Karaalahaas marka taleefanka qacan baan ku hayay, qacanta kalena waan ku qaadayay. Xoogaa way yara adagtahay marka qacanta keliya ka tahay. Marka waa kaas, saas buu kusoo baxay, saas quruxda badan leh oo idinka arkaya. Saas buu aad iyo aad u qurux badan yahay. Macaanka bismillah dhulka uma dhicin makul waa lagu kala yaacay.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي.
Waa kaas. Halkaa waxaan ku sameysanaynaa khaliyatu naxli amba rood bur yar oo dhexda laga geliyey cheese amba farmaajo saa u taqaanid. Maxay.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي. طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر.
Kasiin halkaas waxaan ku haystaa xabad ukuna amba beed iyo maxaa yeelay xabad sowdaan isku soo daray baan korka ka marmarinaya. Marka ala socod wanaagsan asxaabe. Halkaas waxaan ku karsanaynaa waxa weeyaan wixii kor lagaga dari lahaa. Waxaa jira caano diyaarsan, haddaa ku darsan haddaad rabtid waa soo iibsan kartaa.